Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Nasteexo, waxaan yahay nutritionist. Intaa iloobin kusoo bira channelkayga, like ii saara, subscribe-ka ii saara, share gareeya insha Allah. My weight goalka waxa i koray markaan uurka lahaa 30 kilo. So imika almost halfway through baan joogaa, so insha Allah Ilaahay ii fududeeyo, but motivation baan doonaa inta idin noqoto iminkana. Maanta videoga nii soo dhigayo waa video ku faraxsan yahay aad iyo aad, because waxaan tusayaa inta hilibkaiga dhacay. Imika ilmahayga yar waxa weeyaan 7 bilood buu ku socdaa. So and dietkana waxaan bilaabay weight losskayga markuu 4 bilood ahaa, so adigu malaha 2 bilood iyo badh baa dietka waxayaa. Dietkan la socdo waxa weeyaan keto diet. Waa diet basically hadday yaqaanin bariis, basto, daqiiq ama bur la cunin. Waa diet bes la cuno waxaa naturalka oo dee Ilaahay abuuray. So hadday tahay xawaash ama hadday tahay qudaar, hadday tahay khudrad, hadday tahay hilib, hadday tahay digaagad, kalluun, wax naturalka oo dhan uma cuni karaa. So dietka maanta lagama sheekeynayo, waxaan siinayaa update. 2 bilood iyo badh baan iminka dietka la socdaa. Imika waxay markii ugu horeysay strict maan hayn, because ilmahayga yar cunto solids weli ma bilaabin imika, laakiin uu cunteeya. So imika waxaan waxayaa intermittent fasting baan waxayaa, yo I track my macros. So keto hadday yaqaanin, keto basically waa intaa cuntada keto cuntid, but waa intaa also intermittent fasting la waxaysid. Qasab maaha, laakiin markaa bay fiican tahay. Yo waa intaa maalin kastana proteinka cunaysid ama xawaashka cunaysid ama qudaarka cunaysid, waa intaa wax kaste track garaysid. So one track, I track my macros. Imika waxay noqonaysaa adu 3 toddobaad. Ta kalena exercise baan bilaabay, so waan isoo dhigi doonaa videoyaasha exercisekan waxeeyo, insha Allah. But yeah, maanta bes waa update waxaan waxaanayo. So waxaan ii dhigay horta footage-ka October, bishii 10aad markaan bilaabay dietka, iyo waxaan ii dhigay the footage shalay toole markaan ismiisaamay iyo inta hilibkayga dhacay. Guys, oo markii ugu horeysaan ismiisaamayay since I gave birth. So markii last, what, 3 months ago waxaa igu dambeysa markaan dhalay waxaan ahaa 96 kilogram.
Iminka qiyaas maxaa tahay?
So imika de waa
No, qiyaas intaad ku joogsan.
Oh, nacam, guess.
Yeah.
I would say the same because markaan dhalay biyo badan baa iga, I was very bloated, so biyo badan baa iga tegay, and haddaan 96 hayn, 98, laakiin 100 weli lama gaarin kilogram ah. Hilib badan bay koray, so please spare me the comment.
So 96.
96, so bismillah. About that.
Oh, focus. So 98. Okay.
So start weight waxa weeyaan 99 kilogram, almost 100. That is nuts. So waxaan doonaya intaan tuso outfitkan sito. So topkan Zara baan ka iibsaday bil ka hor. Markaan iibsaday imaba galayeen, xaggan buttonka maba xirmanayeen. Iminka way xirmadaan, but laakiin dirqi baa loo xirayaa.
But yeah, no, alxamdulillah, I'm happy. At least topka wuu xirmanayaa. Insha Allah waa la arki doonaa bil kadib siday i xirman doonto. But yeah. Sida u aragteen, toban markaan bilaabay October dietka, weightkan ku bilaabay waxay ahayd 98.9, aduu 99 kiloba, 99 kiloba ahaa, 100 ba u dhowaa. So weligay intaa ma noqon, but laakiin marka uur leedihiid, waa ilmahaygii ugu horeeyay, so hilib badan baa koray. And then waxay markii ugu horeysay iga dhacday 5 kilo, waa naga soo dhigay video. So 5 kilo baa iga dhacay, aduu malaha bil wax gaaraya hilibka hor hore iga dhacay, 5 kilo baa iga dhacay. Waxaa nahaa 99 kilo, waxaa noqday 49, 49, ha, 49 baa noqday. So 5 kilo baa iga dhacay bil. Bil iyo badhna bay iga qabsatay shanta kiloodana iga dhacdo. Markaas iminka kulli waxaa iga dhacay 10 kilo, alxamdulilah. Maanta sidaan nahay 11 kilo baa iga dhacay. Saan ii sheegana, waxaan doonaya intaan iska rido wax gaaraya 30 kilo. So weli waxaa ii hadhay malaha wax gaaraya 18 kilo, but insha Allah waan dalaalanaa. So waa kaas weight loss update. Channelkaygana waxaa nila sheergayaa markastay cuntada saan u karayo, cuntada saa u aragtan, cunto nafaqo badan, gaajo iskuma dilo, because markaa hilibka iska ridis waxaad doonaysaa jirkaaga horta nafaqada, cunto nafaqa le intaa cuntid, iyo waxaana doonaysaa intaa aad baratid sidaa u cuni lahayd maalin kaste. Ma aha 2 bilood hilibkaan iska ridi, markaana dib baan ugu noqon sida aan wal u cunayay. May an waxaan doonayaa iyo dadkan la shaqeeyo waxaan jecel yahay intaan baro cunto macaan oo fudud oo aan very easy sida loo karinayo, oona de qofku iska waxaysanayo all the time, because this is a lifestyle change, maaha only a diet. So waa kaas videogadani cajabisay, like ii saara, subscribe ii saara, kusoo bira channelka. Insha Allahna weight loss kale update waan ii waxayn doonaa markaa adu markuu 5 kilo haddana iga dhaco, insha Allah. So waa kaas, maca salaama.